Waxaa jiro afar shay oo sabab u ah cuncunka ama qoyaanka. Marka haddaad isku aragto qoyaan ama cuncun, afartan shay oo aan sharxi doono ka dhex raadi. Marka afartan qodob mid ka mid ah wuxuu ka yimaadaa qalad aa adiga samayso mar walba, waana sababta keentay in gabadha inta badan ay isku arkaan ama dumarka inta badan ay isku arkaan cuncunkan ama qoyaankan. Aan gudagalno cuncunka xubinta taranka. Waxaa sababo ilaa afar shay. Kow waxa waaye irritants wax loo yaqaano. Kan marka waa wax yani qofka hadduusan cilmi u lahayn asiga sabab u noqon kara inay cuncun ama yani qoyaan ama xanuun iyo wax lamid inay gabadha ka dareento xubinta taranka oo infection iyo wax ay qaado ama yani keliya cuncun inay dareento. Marka kow waxa waaye dhahnay wax sabab u noqon kara cuncunkaas, yani gabadha xubinta taranka ama xagga hoose ay ka dareemayso, irritants wax loo yaqaano. Irritantska marka wax kale ma ahan, waa waxyaabo chemicals ka samaysan waaye. Marka mid mid ayaa u galaynaa. Kow waxa waaye waxaan loo yaqaano detergentska. Detergentska marka waxaa kamid ah waa waxyaabaha wasaqda, yani oo wasaq tiriyaalka loo yaqaano waaye Soomaali ahaan, ee saabuunta ay kamid tahay, shaambada ay kamid tahay. Waxyaabahaas dumarka markay qubaysanayaan inta badan waxaa laga yaabaa gabadha iyadoo isdhehayso yani xubinta hagaaji ama yani nadaafadeeda ku dadaal ayadoo isdhehaysaa, waxaa laga yaabaa yani cilmina aysan u lahayn in saabuuntii ama shaambadii xagga gudaha ay gaarsiiso. Cashir ayaana kusoo sharaxnay xubinta sida macnaha loo hagaajiyo ama loo nadiifiyo, inta loo ogol yahay, inta aan la ogolayn, meelaha la ogol yahay, meelaha aan la ogolayn, waxyaabaha ka dhalanaya cashir ayaa ugu soo hadalnay. Laakiin macnaha hadda waxaan ka hadlaynaa cuncunka waxa keenaya. Marka wax ugu badan ee cuncunka keena dumarka ayaga ayaa sabab u ah. Marka qodobkan irritantiska ama waxyaabaha yani dhalinayo irritationka ama cuncun keenayo oo yani keeni kara difaaca jirkii inuu si qaldan u shaqeeyo ama reaction oo bixiyo ama falgal oo bixiyo ama allergy waxaan loo yaqaano oo kale ama xasaasiye, yani si kale hadaa u dhigna gabadha ama cuncun inay hoos ka dareento, waxa waaye wax ugu badan waxa waaye waxyaabahan ay ku qubaystaan oo shaambada iyo saabuunta iyo detergentska waxaan laisku dhahay ay kamid yihiin. Kaas waa qodob koowaad. Qodobka labaad bulshadeenu kuma badno macnaha, laakiin qodob koowaad ayay hoos tagaan waxaan dhan aan sheegayo. Yani qodobka labaad markaa dhahay, qodob koowaad subdivisions oo leh ama qodobo hoos tago waaye. Qaybta labaad oo qodob koowaad hoos tagto oona keeni karto cuncunka waxa waaye bubble baths wax loo yaqaan. Bubble bathska marka wax kale ma ahan, si sawirka hortiina ka muuqato fiiri, yani saa ujeedaan hadda qofkan wuxuu dhex jiifaa ama yani ku dhex qubaysanayaa ama si caada u dhex jiifaa biyo wax sida oomo oo kale u eg. Marka wax sida oomada kale u eg yani waxaa loo yaqaan bubble bath ayaa loo yaqaan. Marka bubble bathkan wax kale ma ahan, waa wax sida yani asoo border oo kale jira, budo oo kaleeta ah, waa sida wax saabuunta oo kale la jijibinayo yani ama soo liquidaa jira, shaambo oo kaleeta ayaa jiro. Marka biyaha ayaa marka lagu dhex qasaya, biyahaas ayuu qofka macnaha ku siisanaya ama uu ku jiifanaya. Marka waxaa la sheegaa in murqo xanuunka iyo waxyaabahaas qofka daalka faraha badan ay ka baabi'iso biyahan, yani biyo yani smooth ay ka dhigay ama yani wax yani raaxa oo kaleeta qofka oo dareemayo, comfort oo dareemayo, uusan ku caajisayn inuu iska dhex jiifo. Marka saas ayay dadku u isticmaalaan oo yani maqaarkan waxaa la soft ayay ka dhigtaa. Yani inta badan waxaa lagu qasaa, ii sheeg, biyaha ayaa lagu qasaa, qofka saas ayuu dhex jiiftaa. Horta sawirkan kala fiiriya. Marka tan ayadana xubintii macnaha maadaama qofka uu dhar uusan wadan, waxaa dhacaya xubin tarin gabadh inay ka gasho, irritation ay ku sameyso, cuncunkana sidaas uu ku yimaada. Laakiin Soomaali inta badan ma fahansan, ma isticmaasho. Laakiin qodob koowaad oo saabuunta iyo shaambada iyo waxyaabahaas ayaa ah kan ugu badan ee u keeno. Qodob koowaad waxaa hoos tagta qayb kaloo saddexaad oo yani loo yaqaana feminine sprays waxaan loo yaqaana, sida hortiina ka muuqato waxyaabaha carfisada oo kaleeto waayo oo xubinta dumarka qaar ay ku buufiyaan eena u maleeyaan wax fiican oo aad ay u aaminsan yihiin, weliba dumarka inta badan qurbaha ku yani carfahan carfisada oo kaleeto hortiina yaalo. Sidoo kale waxaa jira creams, kareemada qaar dumarka ay isticmaalaan, yani ay xubinta yani banaankeeda iyo waxaas ay mariyaan. Marka xubinta way u gudbi kartaa, iyadana irritation ayay keeni kartaa. Sidoo kale waxaa aada muhiim ah oo qodobka koowaad hoostago cuncunka keenaya waxa waaye toilet paperka wax loo yaqaan. Toilet paperka waxa waaye yani xaanshidan yani inta badan Soomaalida hadda dibadda joogta aad ayay u isticmaashaa, laakiin kuwa gudaha ma fahansano. Waa yani baashan oo yani saxarada layskaga tiro oo qof markuu kaadiyana uu isticmaali karo, oo sida hortiina ka muuqato yani suufka oo kaleeta ah, oo sida hortiina ka muuqato xaanshidan macnaha taas yani ayadana Yani chemicals iyo waxyaaba maadooyin ku jira ayaa jira oo haddii xubinta aad gabadha ay ugu isticmaasho, gudaha u geliso, u keenaya inay cuncun ka dareento. Marka qodob koowaad intaas ayaa ugu muhiimsan. Sidoo kale waxaa jira boomaatooyin, macnaha ointments ah, oo gabadha laga yaababa in infection iyo waxyaabo kale ay qabtay inay u isticmaasho, cuncunna ay u keento, irritation ay ku sameysa, ayadana way dhacdaa. Marka qodob koowaad oo irritantiska ama waxyaabaha cuncun keenaya intaas ayaa ugu badan. Waxaana ugu muhiimsan saabuunta iyo shaambada iyo waxyaabahaas gabadha inay aada iskaga ilaaliso, waana wax ugu badan yani u keeno cuncunka u keeno waayo, oo hadday isbitaal daagta aadaha tahay, daawo soo qaadad kadib xanuunka uu kusoo laabanayo. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynayaa intaas. Marka qodobadaas oo yani waxay hoos tagaan qodob koowaad oo irritantiga ama cuncunka wax keenaya. Qodobka labaad waxa waaye infections waaye. Hore ayaan soo sharaxnay infectionska. Waxa waaye waxaa ugu badan fungiga iyo bacteria ayaa ugu badan. Marka waxaa lagu kala saaraa fungiga markii yani oo sababo, gabadha waxay arkaysaa qoyaanka inuu yahay qoyaan thick ah oo adag, sidoo kale wax ur zaa'ida oosan lahayn. Laakiin markay bacteria sababta, qoyaanka waa thin, waa bibiyo oo kale, macnaha wax jilicsan waaye oo marka la fiiriyo wax jiijiitama ma ahan, laakiin aad ayuu u uraaya. Marka hadduu soo uraayo, zaa'id u uraayo, bacteria ayaa sababta qoyaankaas. Cuncunka hadda anaga aan ka hadlayna, yani qoyaanka iyo cuncunka inta badan waa israacaan. Haddii qoyaanka oo jilicsan yahayna oo wax adag oosan ahayn oona soo urayna, bacteria ayaa sabab. Sidaas ayaa lagu kala saaraa bacteria iyo yeast ama fungi. Markuu sabab fungi maxaan dhahnay? Thick waaye, macnaha wuu adag yahay qoyaanka, wax jiijiitama oo kale waaye, ur badanna ma lahan. Bacteriada maxaan dhahnay? Thin waaye, wuu jilicsan yahay qoyaanka, laakiin ur fara badan oo leeyahay. Sidaas ayaa lagu kala saaraa. Sidoo kale cuduradan galmada lagu kala qaado oo chlamydiada iyo gonorrheada iyo waxaas, bacteria jeermisyadaas ay sababaan, ayadana yani qofka qoyaankaas iyo cuncunkaas waa lagu arkaa. Sidoo kale xaaladda saddexaad, gabadha haddii oo yani menopauska waqtigeeda ay gaarto ama waqtigeeda uu soo dhow yahay oo yani caadada ay ka joogsan rabta ayaa ugu jeedaa, oo 45 iyo da-da areadaas ay gaartay 40 iyo ama menopause kadib, caadada markay joogsato kadib, caadada cuncunkaas waa lagu arkaa. Sababtan waxay tahay hormoonkii yani ka qayb qaadanayay ama ka ilaalinayay xubin taranka inay qallasho oo estrogenka loo yaqaanay ayaa meesha ka baxaya, maadaama qofka da oo gaaray. Tan waxay keenaysaa marka mucosadii ama xuub ku hareereysanaya xubin taranka inuu yani oo isku soo aruuro oo jilcsin oo noqdo. Taasna marka waxay keenaysaa inay yani sii qalasho, maadaama yani hormoonka meesha uu ka baxaayo. Taasna waxay keenaysaa cuncun fara badan gabadha inay macnaha ay ka dareento. Qodobka afraad ugu dambeeyo ee sababi kara waxa waaye, inta badan dadka ma aaminsan laakiin muhiim waayo, waa yani waa qofka markuu stress dareemo, stress zaid ah markuu dareemo. Waxaa la lahaa yani inkastoo aad u badnayn, laakiin markuu dareemo waxaa la lahaa, sida hortiina ku qoran, waxay daciifinaysaa yani difaaca jirka. Yani difaaca jirka yani haddii la daciifiyana, qofku wuxuu u nuglaanayaa infection inuu ku yimaado macnaha jirkiisa. Jirkana waxaa kamid sababna xubin taranka jirka ayay kamid tahay, ayadana way u nuglaanaysaa maadaama meel jeermis fara badan uu ku nool yahay ay tahay, way u nuglaanaysaa. Kadib jaaniskaas oo difaaca jirka daciif ayuu ka faa'iideysanayaa bakteeriyada ama fungigii, sidaas ayuuna yani cuncun gabadha ay ku dareemaysaa. Marka afartaas qodob ayaa ah afarta qodob ee ugu badan ee keeni karta ama keento yani cuncun gabadha inay ka dareento xubin taranka. Waxaan filayaa inaad fahanteen cuncunku waxa uu yahay iyo afarta qodob ugu muhiimsan ee sababta. Insha Allah taala cashirka intaas ay kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.